Maanta farxad bay noo tahay inaannu aadno dhulkii barakaysnaa, cimradii Ramadaanka. Maanta ay taarikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2023-da. Dadka muctarimiinta oo ka dhoofaya maanta magaalada Garowe, waxaan Ilahay uga barya subxana wataala inuu cimrada ka aqbalo, safarkan uu nabad ku geeyo. Runtii farxad bay noo tahay inaannu bishaan barakaysan boqonno guryaha Ilaahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Carafaad oo barnaamijkan noo fududaysay. Aad bay u mahadsan yihiin saxaafadda. Ilahay waxaan ka barya subxana watacaala inuu ummadda Soomaaliyeed amni iyo ammaano ku irsaaqo. Ilahay subxana wataala inuu abaaraha naga saaro. Ilahay subxana wataala dhibaatooyinkii colaadaha jira ilahay naga dulqaado. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ka amabaxayno magaalada Garoowe, diyaarad oo toos ah oo Jidda na geynaysa haddii Alla idmo, saan u aadno dhulka barakaysan. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii shirkadda Carafaad oo noo fududaysay howlahaas iyo systemka dawliga oo aeroboorada iyo infrastructureka iyo haddaan la helin isaga laftigiisa dee waxaas waa adkaan lahayd. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay, shirkaddana waa u mahad celinayna.
Maanta oo ay tahay taariikhda bisha 5-ta bisha afraad 2023, waxaan halkan oga soconnaa xaramkii Ilaahay, annagoo u soconnaa cimradii. Dad aad fara badan oo Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax uu oday u yahay, culimmadii iyo aqoon-yahankii reer Puntland, dad aad fara badan. Waxaan u soconnaa xaramkii. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, rag aad u fara badan baa maraya. Waxaan u soconnaa xaramkii, waxaana wada shirkadda la yidhaahdo Carafaad oo ah shirkad geyiga Puntland wax weyn oo runtii u khidmaysta xujayda iyo dadka cimrada u socda oo reer Puntland.
Waxaan magaalada Garowe ka dhoofinaynaa muctamiriintii shirkadda Carafaad, rixladii labaad oo ka kooban 144. Falay baa ka horreeyey, falay kaloo kasii dambeeyana wuu jiraa oo insha Allahu tacaala soo baxaya. Muctamiriinta guud ahaan waa 225. Marka rixladan maanta ahi waa rixladii labaad weeye, tan kalena insha Allah waa kasii dambaysa haddii Ilaahay idmo. Muctamiriintaasi sanadkan waxay nasiib u heleen inay ka faa'iidaystaan cumrada Ramadaanka ee ay fududaysay shirkadda Carafaad. Shirkadda Carafaad waxay u taagan tahay mar kasta adeega cumrada iyo xajka ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Marka sanadkan alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiradu sanadba sanadka way sii kordhaysaa. Ilaa sanadkii saddexaad baan hadda ka qaadaynaa ayraboorada Puntland insha Allahu tacaala. Xajkuna sidaasoo kale u ahaa. Sidoo kale shirkaddu waxay nasiib u heshay sanadkii saddexaad inay ka mid noqoto shirkadaha u adeegaya xujayada Soomaaliyeed oo ku soo baxay listiga, short listiga. Marka alxamdulilah rabbilcalamin, Ilahay baa ku mahadsan, awooddeenna ma ahan. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu taala khidmaddii hore aan ugu qaban jirnay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland inaan insha Allahu tacaala u qabanno wixii awooddayada haddii Ilaahay idmo. Muctamiriinta insha Allahu tacala Ilahay waxaan ilaah uga baryaynaa inuu acmaasha ka soo aqbalo, iyagoo nabadana soo guryahooda ku soo celiyo. Waan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo nala fududaysay oo ay ka mid yihiin shirkadda Daala oo iyaduna shaqada qayb ka ahayd oo si toosa airboortka Garowe uga qaadaysa xujayda una geynaysa madaarka Jidda iyagoo aan wax taraansiida marayn. Marka insha Allahu tacaala dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa.